Loolan sanadkan waxaa taabagelinaya shirkadda internetka ee Bluecom. Kala soco bisha barakeysan ee Ramadaan Astaan Sports.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ish calaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Waa maalin kale iyo mar kaleeto barnaamijkeenii Loolan. Loolan sida caadada saddex qeyb oo ka koobnaan doonaa. Waxaa ishaya kulankan iswajihi doona Qamar iyo sidoo kaleeto Cabdinaasir Shuute. Labadoodana mid ka mid ah ayaa wareega xiga u gudbi doona. Shuute, soo dhawo.
Waa dhawahay walaalkey.
Ay Qamar, soo dhawo.
Qosla, waa dhawah, sharaf iyo karaamo.
Waayahay, sidee u aragtaa inaad kulantaan tartankan xisaab badan?
Wallaahi waa isdhexgal dhalinyaro dhihi karaa tartankan.
Aad iyo aad. Haye, adigana Shuute?
Sida magaca ku qoran waa Loolan, in lagu baratay maaha.
Aad iyo aad. Ma rajeynaysaa inaad wareega xiga u gudbi karto?
Insha Allah.
Adigana?
Wallaahi ma rajeynaysid, sababtoo ah mar ba haddaad tartan ka qayb galaysid, waxaa waaye negative-na waa filanay, positive-na waa filanay.
Aad iyo aad. Barnaamijka sida caadada ama sharcigiisu yahay saddex qeyb uu ka kooban yahay. Waxaa idin kala siin doonaa labada gambaleel. Gambaleelkan waxaa u isticmaali doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo su-aasha marka idin weydiiyo, haddaad kasaysid oo aqoontaada tahay waa taabsane, haddaad kasayn kale, haddaad kasaysidna taabso. Lama kala laha su-aalahan, qofka kasaaya gambaleelkaasaa maamula jawaabta gambaleelkaas ku imaana. Haddaa gafto waxaa waa lagaa faa'iidaysan karaa ya.
Insha Allah.
Waa isla fahnamo.
Diyaar waa.
Waa bilaaban karnaa.
Okay.
Qof walba rajadeeda okay waa. Kooxdee taageertaadi?
Manchester United.
Manchester United.
Ah.
Nia dadka Manchester taageer aad ay ugu badan, adina?
Manchester United.
Waa Barnaamijka dhan bare Manchester soo ablaa gareeya markay.
Bali. Manchester saas ku guuleysta.
Ya.
Hal qof Manchester meesha kala tagay.
Ma dhihi karno rag Arsenal taageero dabaa joogaan iyo rag Chelsea taageeraan.
Saas miya? Okay.
Waayahay, waqtigaa socdo, barnaamijkan gudagelaynaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena waxa ay u dhaceysa sidatan.
Qaybta ku horumarka miya?
Qaybta ku hormarto ahaa.
Okay.
Sheeg magaca laga qaaday, waa magaca kooxda laga qaaday finaalka tartanka Champions League sanadkii 1956-dii. Sheeg magaca kooxda laga qaaday tartanka Champions League sanadkii 1956-dii. Macnaha waxaa ku qoslay wax kale maane, saa isku diyaariseen oo rag inaad siisaan oo diyaar u heedeen aa ku qoslay.
56.
56-dii markaa wada digteen Ya.
Markaa waxaa waa break galnay.
Bismillah. Inta kuma taal 56.
Ay, maxaa ka haysaa?
Horta Real aa qaaday saa filayo.
Ma aqaanani kooxda qaaday. Maxaa haysaa adi? Jawaab ma haystaa? Hay, ku soco. Waa isxarisay ya.
Benfica. Benfica miya?
Aada umahadsan tahay. Su-aasha jawaabta ka bixisay waa mid sax aan ahayn. Hay, ma caadi waa jawaabta ka faa'iidaysiga caadi u geli kartaa.
Oo ku nasiibsanaa Real Madrid.
Real Madrid. Labadiina waa mahadsantihiin. Jawaabta saxda ah ee kooxda Real Madrid ayaa waxa ay markaasi ka qaaday kooxda Faransiiska ka dhisan ee Reims. Marka adinka Real Madrid waa kooxda qaaday, laakiin waxaa idinka rabay kooxda laga qaaday. Waa isla fahnamo.
Aad iyo aad.
Marka waa kaasa su-aasha koowaad saas idinku hareer martay.
Caafiyo.
Su-aasha labaad ee barnaamijkeena: sheeg magaca kooxda laga qaaday finaalkii tartankii Champions League 1980-kii. Sheeg magaca kooxda Champions League finaalkiisa laga qaaday sanadkii 1980-kii. Hay.
Hintina ma laha soo maa?
Ya.
Hinti waxa lama jiro.
May, dhag dhag le waa.
Wadankay ka dhisantaa ma la sheegi karaa walba kooxdaas?
Wadankay ka dhisantaha?
Ah.
Haddaa wadankaas kooxda haysaa, waxaa ku dhimid.
Okay.
Ya, laakiin anaga kooxda noo sheegta u baahna.
Sanadaas sanad ka horreeyay Nottingham Forest aa qaaday.
Haye.
79-ka.
Haye.
Marka ayada iskaga nasiibsan in laga qaaday Nottingham Forest.
Northern Forest in laga qaado ma ku nasiibsanay?
Ah.
Okay, laakiin jawaabta ay siisay sax qalad mid ka taa xataa ma sheegi karaa hadda.
Anigu ma aqaanbo.
Nidaamka soo marartay. Ah, hadda isku day marka.
Nottingham Forest iskaga nasiibsan.
Waa iskaga nasiibsatamo.
Ah.
Nasiibkaaga ma saxno.
Caadi waa, waan ku qanacsan.
Ay, ma ka faa'iidaysan kartaa?
May, mahay.
Adna is dhiibtay. Waa shuutaa soo dhaweeyey. Nottingham Forest waa kooxda qaaday, kooxda laga qaadana waa kooxda Hamburg ee ka dhisan dalka Jarmalka. Waa isla fahnamo.
Okay.
Waayahay, su-aasha xigta Waxay u dhaceysaa ama saddexaad sida tan. Ilaa hadda wax dhibic ma hayo. Waxaa waaye sideetamaadkii inaad da aadaan dareemaya.
Maba dhalan.
Diba usoo laabana. Sheeg natiijadii ay kusoo dhammaatay lugti koowaad ee quarter finalka Champions League dhex maray kooxaha Juventus iyo Arsenal 2005 2006 ama 2005 2006. Sheeg natiijadii ay kusoo dhammaatay lugti koowaad ciyaartii quarter finalka ee Champions League ka tirsaneed oo dhex martay Arsenal iyo Juventus 2005-tii 2006-dii. Hey. Wuu isku soo kala jeediyey.
Gal gal, laba mar isjaabi aniga.
Wuu ku dirdirayaa.
Oo ku nasiibsanaa.
Hey.
Ciyaartaas 4-2.
Ciyaartaas 4-2, ma saxno.
2-1 iskaga nasiibsan.
2-1, adna waa qaladay. Natiijadaas 2-0 ay kusoo dhamaatay. Waxaa ku badisay Arsenal. Waxaa goolasha dhaliyay kulankaas Cesc Fabregas iyo sidoo kaleeto Thierry Henry. Saddex su-aal beenbeen idinku dhaafay. 2005-ta 2006-da dhaafosiine.
Waxaas ma
Sideetamaadka mar kasoo tegay masoo ilowsantiin weli sideetamaadkaa jirtiin.
Ciyaar ma daawin wagaas.
Waagaas cilmi daawan miya? Macalin dugsi ahayd.
Ma waa yara.
Ay, adina?
Wallaahi mararka qaarkood adoo kasiisay ka hoos baxay bahasha.
Ay, marka waa
Mar waxaa isdhaha ciyaartaas 2-1 waa sheegta, haddana waxaa isdhahay dhinaca kale aad.
Waayahay, sheeg magaca garoonkii lagu ciyaaray finaalka Champions League 2008 ama 2008-dii.
2008 miya?
Ah. Ay, finaalka Champions League laba kun Wada fikira ayaa wada fikirnaya fikirka.
Waa loo fikiraa.
Yaa qaaday ka macaaneed.
Yaa qaada kama cidmiya? Yaa qaada aada ogeysa ma?
Bisik.
Ya hadda yaa qaada ma jooge. Waxay maraysaa intee lagu ciyaaray?
Iska nasiibsan.
Ay.
Lisbon.
Lisbon ma saxno. Maysin adina. Waaya, garoonka lagu ciyaaray finaalka Champions League 2008kii ama 2008-dii waxa uu ahaa garoonka Luzhniki Stadium ee dhaca magaalada Moscow, dalka Ruushka. Isla fahnamo?
Caafiyo.
Caafiya, afar su-aal caafiya ku dhaaftay.
Wax adag waayo.
Ah, ma adko.
Okay, ka soo.
Si haddii loo fiiriyo fududahay, si haddii loo fiiriyo adag.
Su-aasha shanaad.
Okay.
Sheeg ciyaaryahankii ku guuleystay gool dhalinta Champions League. Waa sheeg ciyaaryahankii ku guuleystay gool dhalinta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2009-kii 2010-kii.
Drogba.
Didier Drogba. Aada umahadsantahay, jawaabta ka bixisay waa mid qalad aan ahayn.
Bismillah, wadda i guritabe.
Wadnaa goraya.
Bismillah.
Didier Drogba qaaday xilligaas. Drogba waxa uu markaasi ku qaaday ilaa iyo 29 gool ayuu ku qaaday oo markaa uu dhaliyay xilli ciyaareedkaas. Waxa uu ahaa xilli ciyaareed aada u xiiso badan oo labada kooxood markaasi weyn ay u xafiltameen. Qaybtii adkeed adayga u bixsan maho ku hormar intaasay kusoo idlaatay.
Okay.
Waxaan gudagelaynaa qaybta kale ee barnaamijkeena. Waxaa la yidhaahdaa Who Am I ama kumaan ahay aa la yidhahdaa. Xogtaa ku siin doonaa qofka aad sheegi doontaa. Labadiina su-aashiaan ku bilaabaa. Marka qof kasta hal hal su-aal uu leeyahay, isdhaafsi waa. Yaa ku bilaaba?
Ladies first.
Okay, waa cad waa qaatay.
Okay.
Waaya, waxaan ka soo baxay akademiyadda Chelsea. Waxaan u soo ciyaaray 19 jirada Ingiriiska iyo 20 jirada Canada. Waxaan ahay Ingiriis. Waxaan dalkayga u ciyaaray shan kulan. Waxaan u soo ciyaaray kooxaha Brighton iyo Derby County iyo Hull City. Kadib waxaan ku laabtay yaraantii kooxdeeda aan kusoo baxay ee Chelsea. Waxaan ka soo aaday naadiga AC Milan. Haddaba kumaan ahay? Wax waqti ma jiraan qaybtan ya kuma ahay. Hal mara kugu celin doonaa jawaabta inaad bixiso waaye. 3 2 1 4 5 aa ku leeyahay. Haddaa dhamaato Waa kaa gudbi doontaa, hal mara kugu celinaa. Waxaan ka soo baxay akademiyadda Chelsea. Waxaan usoo ciyaaray 19 jirada Ingiriiska iyo 20 jirada Canada, laakiin waxaan ahay Ingiriis. Waxaan dalkayga u ciyaaray shan kulan. Waxaan usoo ciyaaray kooxaha Brighton, Derby County, Hull City. Kadib waxaan ku laabtay kooxdii yaraanteeda ee Chelsea, waxaana ka soo aaday naadiga AC Milan. Haddaba kumaan ahay?
Lampard miya?
Uma ogi.
Oo ku nasiibsanaa.
Ay.
Lampard.
Lampard waayahay. Jawaabtaa bixisa Qamar ma ahan mid saxan. Miyaa dhan iga reeb laakiin ya.
Ay, diyaar wahay.
Ah, hebel waaye dheh. Ay.
Laba xidig ku shaksanaan.
Ay.
Hal xidig laba miya?
Hal xidigaa haystaa, hal jaanis haystaa.
Kamal taabanaysa waan.
Ma baanid, kan iska keen.
Okay.
Intii soo dhiga. Ay.
Fikayo Tomori.
Fikayo Tomori, laacibka difaaca ee kooxda Chelsea, xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Jawaabtaa ka bixisa Cabdinaasir waa mid sax. Iga qabee.
Salaanta Qamar.
Ah.
Ya.
Waa mid sax ah.
Okay.
Waaya, hambalyo.
Bale.
Natiijada 2 dhibcood iyo 0 ayay mareysaa. Qamar, kor soo qaad.
Diyaar waay.
Soo kac.
Loftus Cheek iyo waa isku qaldayno Tomori.
Waayahay, adaa su-aashan iskale.
Okay.
Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan, Cabdinaasir, waana dhankaaga. Waxaan u dhashay dalka Brazil, laakiin laba kulan ayaan u ciyaaray. Waxaan u soo ciyaaray kooxda Corinthians. Waxaan ku biiray kooxda Faransiiska ee Bordeaux. Kadib waxaan ku biiray Barcelona, aan u dheelay hal xilli ciyaareed. 24 kulan aa u saftay, afar goolna waa u dhaliyey. Kadib waxaa aaday kooxda Ruushka ee St Petersburg. Waxaan isku koox ka soo ciyaarnay Neymar. Haddaba kumaan ahay?
Waa Malcolm.
Malcolm oo markaasi ay isla soo ciyaareen ciyaaryahan Neymar, haddii ahaa lahayd dhanka kooxda ay ka wada tirsan yihiin ee Al-Hilaal. Waayahay, hambalyo, dhibic kale ayaa heshay. Taas waxay ka dhigan tahay in saddex dhibcood aa markaasi ku hogaaminaysa.
Okay.
Waaya, dhankaaga waay, iga adkee baasha.
Diyaar waay.
Madaxa kor soo qaad. Waxaan ku dhashay dalka Colombia. Waxaan ahay ninkii saddexaad ee goolasha ugu badan ka dhaliyey kooxda Atalanta. 68 gool ayaan dhaliyey. Sidoo kaleeto 184 kulan ayaan u ciyaaray. Hadda waxaan ka ciyaaraa horyaalka Mareykanka, laakiin waxaan ka soo bilaabay kooxda Deportivo Granada, Udinese, Sampdoria, Sevilla, Fiorentina. Kadibna Atalanta ayaan ka aaday Orlando City. Haddaba kumaan ahay? Kugu celina, soo haysaa.
Waana ka shakisanahay.
Weligaa lama boqo, weligaa lama boqo.
Ku celi, hal mar ku celi.
Waxaan ku dhashay dalka Colombia. Waxaan ahay ninkii saddexaad ee goolasha ugu badan ka dhaliyey kooxda Atalanta. 68 gool ayaan dhaliyey 184 kulan oon ciyaaray. Hadda waxaan ka ciyaaraa horyaalka Mareykanka, laakiin waxaan kasoo bilaabay kooxda Deportivo, Lecce, Granada, Udinese, Sampdoria, Sevilla, Fiorentina, kadibna Atalanta. Waxaan ka aaday kooxda Orlando City ee dalka Mareykanka oo aan ka tirsanahay. Haddaba kumaan ahay? Ay.
Carlos Bacca.
Carlos Bacca. Jawaabtaa bixisay waa mid qalad ah oo sax maahan.
Okay.
Waayahay, ciyaaryahankaas aan ka hadleyno waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Muriel.
Luis Muriel, ah.
Ah.
Atalanta sax waa.
Marka ninka U dhashay dalka Colombia, waxaana markaa uu yahay ninka saddexaad ee ugu goolasha badan kooxdaas ayuu yahay ciyaaryahankaas.
Labadaba isku meel ka ciyaareen. Okay.
Su-aasha xigta ee afraad waxay u dhaceysaa sida tan. Waxaan iskale Cabdinaasir. Cabdinaasir, waxay u dhaceysaa sida tan su-aasha. Waxaan ahaa ninkii saddexaad ee dhaliyey goolashii ugu badnaa horyaalka Jarmalka xilli ciyaareedkii 2021 2000 iyo waa 2020 2021. Xilli ciyaareedkii xigay 2021 2022 waxaan dhaliyey rigoorayaal lix jeer. 2022 2023 Horyaalka Ingiriiska waxaa lumiyey rigoorayaasha ugu badnaa, rigoorayaasha ugu badan Mitrovic. Aniguse waxaan dhaliyey rigoorayaasha ugu badan 7 jeer. Haddaba kumaan ahay?
Ku celi su-aasha, macadda.
Macadamo?
Macaddaha.
Waa kugu celinaa.
Okay.
Waxaan ahaa ninkii saddexaad ee dhaliyey goolasha ugu badan horyaalka Jarmalka xilli ciyaareedkii 2021. Xilli ciyaareedka xiga ee 21-22 waxaan dhaliyey rigoorayaal lix jeer. 2022-2023 horyaalka Ingiriiska waxaa lumiyey rigoorayaasha ugu badan Mitrovic, afar jeer ayuu markaa lumiyey. Aniguse waxaan ahaa ninka dhaliyey rigoorayaasha ugu badan oo 7 jeer ayaan dhaliyey. Haddaba kumaan ahay? Hey.
Marka dambe Ingiriiska 22, 23 miya?
22, 23 Ingiriiska waxa uu lumiyey rigoorayaasha ugu badan ee waxaa lumiyey macnaha horyaalka Ingiriiska ciyaartoyda joogto rigoorada ugu badan waxaa khasaariyey ninkii la yidhahdo Mitrovic. Mitrovic waa garanay ma?
Ha.
Afar jeer ayuuna khasaariyey. Aniguse uu yidhi waxaan dhaliyey rigoorayaasha ugu badan ee horyaalka Ingiriiska, 7 jeer aan dhaliyey. Hey.
Xidig uu Jarmalka imaaday.
Ha, 2021 horyaalka Jarmalka goollalinteeda soo qaata ninkan dhidhil maa.
Balse 20 23.
Wax waqti ma jiro, haddaadayna waa wareejinaynaa.
Timo Werner iska nasiibsan.
Timo Werner oo Chelsea.
Werner.
Waayahay, jawaabtaa bixisay ma ahan mid saxan. Qamar, ma ka faaidaysan kartaa? Jaanis aa kusoo maray ya maysi Qamar, waxaa dhacay.
Jarmalka iskuma fiicni.
Inta isku fiicantay marka.
Horyaalkii gey.
Horyaalkee?
Spain iyo meelahaas gey.
Spain.
Eh.
Horyaalka Spain bes waa isku fiicantihiin.
Spain iyo Ingiriiska ha.
Ingiriiskana? Ya.
Ingiriiska qasab waay.
Ingiriiska qasab baa maho iga adkee baashe.
Diyaar waay.
Hadda tan anaa ka jawaabayo. Waayahay, ninka aan ka hadleyno waa Haaland oo Manchester City ka tirsan. Horyaalka Jarmalka asagoo joogo Borussia Dortmund ayuu goolalinta soo xayuubsaday.
Haaland iyo Sancho waa kaga shakiyaya mar.
Maxaa daa waa la iska soo tuuraa adi midko waa la iska soo tuuraa igidaa baasha cabsida no.
Hal mar xitaa maskaxdayda
Okay.
Waayahay, su-aashan waxaa iskale Qamar. Qamar, waxay u dhaceysaa sida tan: Waxaan ahay ninka labaad ee kulamada ugu badan u ciyaaray Real Madrid. Waxaan joogay tan iyo sanadkii 1999-kii ilaa 2015-kii. Waxaan ciyaaray 510 kulan horyaalka ah iyo 40 kulan oo Copa del Rey ah iyo 152 kulan oo tartamada kale. Guud ahaanba waxaan ciyaaray 725 kulan. Haddaba kumaan ahay?
Luka Modric miya?
Ma ogi.
Luka Modric.
Luka Modric. Waayahay, su-aashaas jawaabta ka bixisay ma ahan sax, sababta Luka Modric 1999 oo ninkan joogay, 1999 uu joogay Modric 2000 kimaada ogtay. Hey.
Ma celi kartaa?
Maanta dhan maqlay mi Cabdinaasir asaga.
Maya, qaybtii hore noo hal mar.
Waa kusoo koowaa.
Okay, isu koob.
Ninkan aan ka hadlaayo kulamada ugu badan ee Real Madrid uu ciyaaray. Waxa uu joogay tan iyo sanadkii 1999-kii ilaa 2015-kii. Wuxuu ciyaaray 510 kulan oo horyaalka ah, 40 kulan oo Copa del Rey ah. Tartamada Yurub wuxuu ciyaaray 23 kulan. Tartamada kalena guud ahaanba wuxuu ciyaaray 705 kulan.
Iker Casillas isle.
Iker Casillas jawaabta ka bixisay waa mid sax ah. Anina iga sugaysa mo.
Caadi waa.
Waayahay, Cabdinaasir ayaa dhibicdaasi helay. Qamar weli ma ku hayo isaadkee?
Waa imaanaysaa.
Way imaanaysaa. Iga daa baasha deeno, iga xanaajinay.
Ay, diyaar waa insha Allah.
Halka dhibca qaadato oo duwal degiro ani.
Anaga dhan dowlad degan.
Annaga dhamaa duwal degino, waa sheeko kale baashe.
Caadi waa.
Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhaceysaa sida tan. Waa su-aasha ugu dambeyso. Dabcan Adaa iska leh.
Anaa iska leh.
Markii aan jiray da'da 22 waxaan joogay kooxda Genoa, kadib Torino, kabacdi waxaan ku biray Borussia Dortmund, kadibna waxaan ka aaday Sevilla oo aan usoo ciyaaray kahor intaan kusoo laaban Torino. Kadib waxaan aaday kooxda Lazio, ilaa iyo hadda ayaan joogaa. Waxaan u ciyaaray 330 kulan.
Waxaan u dhaliyey 206 gool. Haddaba kuma ahay?
Hal mar ku celi.
Markii aan jiray da'da 22, waxaan joogay kooxda Borussia Dortmund. Kadib waxaan aaday kooxda markii aan jiray da'da 22, waxaan joogay kooxda Genoa. Kadib waxaan aaday Torino. Kabacdi waxaan ku biray Borussia Dortmund.
Dortmund.
Kadib Sevilla ayaan aaday oo aan usoo ciyaaray ka hor inta aan kusoo laaban kooxda Torino. Kadib waxaan soo aaday kooxda Lazio oo ilaa hadda aan joogo. Waxaan u ciyaaray 330 kulan. Sidoo kaleeto waxaan dhaliyey 206 gool. Haddaba kuma ahay?
Waa kabtanka, kabtan Ciro Immobile.
Ciro Immobile. Jawaabta ka bixisa waa mid qalad aan ahayn.
Okay.
Waayahay, Cabdinaasir kor u socdaya, waa ka shaksan ani inaa iga adkeysid waa qamare. Ku darsaa u gudbaynaa. Meeshaan ku adkeeleed waa meeshaan. Haddaa faham ku weyso, xooggaaga ku helay waa waday aad ilaa 20 aa geenay, daqadaa ka dhacayaan, ma fahanti? Sadkee marka taa sheegisaa la iska rabaa intuu kaaga bixinaa ka baxeeno xarfaan iska dhig. Waayahay, qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena ku darsa ayaan gudagelaynaa. Ku darsa waxay u dhacaysaa sida tan. Meeqa kooxood oo kubadda cagta ah ayaad magacood, meeqa kooxood oo kubadda cagta ah oo magacooda ka bilowdo xarafka E ayaad sheegi kartaa? Ladies first.
Okay.
Afar. Ay, afar.
Afra.
Ah, afar waa kaaya, ku darso.
Shan.
Shan.
Lix.
Lix. Waa ilaa aakhira la isla tegaa. 100 Kooxood ka badan waa jiraan ee ka bilowdaan.
Walba.
Waa u daayay.
Lix ma udaysay?
Waa u daayay.
Ma ka daysid?
Maya, waa u daayay anaa.
Lix waaye iyo 30 second iyo qamara.
Waa u daayay. Waa u daayay, ha.
Iska laqlaq waa ma ka joogtid?
Waa ogolaa.
Ya.
Waa ogolaa.
Diyaara tamo, ma laga heli karaa lix?
Isku dayana ilaa fina wii tuwat.
Ay, waayahay, okay, waqtigaa kuu qabanaynaa.
Ee, waa
La soco, waa lagu xisaabin doonaa. Lix kooxood oo e ka bilowdaana lagaa rabaa. Iska laqlaq waa taas. Xitaa waxaa umalaa 20 second keera ku sheegay adi. Okay, واحد، اثنين، ثلاثة، go.
Arsenal. Atlanta.
Laba kaa haya, soco.
Atlanta.
Arsenal, Atalanta.
Aston Villa.
Aston Villa. Saddex kaa haya, soco. Waa ka xumaay, waqtiga ayaa kaa dhacay. Aston Villa ka tagtay.
Waqtiga mararka qaarkood sida seefta oo kale kuu maraayo.
AC Milan. Almeria.
Ah, waqtiga sida seefta oo kale kuu maraayo.
Waqtigaas sida seefta kale ku maraya. Aston Villa, Atletico Madrid, Anderlecht, Almeria, Al Ahli, Alkmaar, AS Roma, Atalanta, Arsenal, Alianza, America de la Cali, sidoo kale Al Hilal, Al Nasri, Al Sadd, Al Cayn.
Bilbao.
Aawe Sacuudiga? Iska soo qabsano lig Sacuudiga. Su-aashaas dhibicdeedu waxay u wareegi doontaa Master Cabdinaasir Shuute.
Okay.
Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhaceysaa sida tan. Kooxaan aad u badan yihiin oo xarafka E ka bilowda. Meeqa ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa xidigaha goolasha ka dhaliyey finaalka koobka adduunka 2018-kii ee lagu qabtay dalka Ruushka? Meeqa ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa ciyaartooyda goolasha ka dhaliyey finaalkii koobka adduunka 2018-kii lagu qabtay dalka Ruushka? Ay.
Aniga.
Tiro waa tiro. Meeqa ciyaaryahan aad sheegi kartaa?
Saddex. Saddex.
Saddex.
Afar.
Afar.
Sheeg.
Afar ma uga hare? Ma ka daysidee? Ya, 4 iyo 30 second iska laqlaq waaye.
Ku nasiibsanaynaa.
Maxaa nasiibkan asiib aan dhammaanin? Barnaamijka dhan nasiib ku dhamaysee qabare, barnaamijka nasiib ku dhamaysay, sistere.
Ma iska dhaf, Manchester le waayo, waa isfahmi karnaaye.
Waa isfahmi kartid, Manchester waaye.
Okay.
Ay, waayahay, afar ciyaartooy oo finaalkii koobka adduunka goolal ka dhaliyay iyo 30 second. One, two, three, go.
Ivan Perisic, Mario Mandzukic, Paul Pogba, Kylian Mbappe.
Waa dhamaatay, waa lagu kala baxay baashaas la qaaday, la qaaday, waa ahaatay tan.
Waa galbatay.
Shan ciyaartoy leh dhaliyeen amleeya.
Ah, shan gool.
Shan gool.
Iyo lix.
4-2 ku dhamaatay.
Aad iyo aad, 4-2 kusoo kusoo ilaatay.
Pogba Kii Mbappe loo gool dhalaa.
Shan ciyaaryahan iyo lix gool eed sheekada.
Shan ciyaaryahan.
Waaya, hambalyaa kuleenahay. Su-aashaasna mar kale adigaa qaadatay.
Okay.
Su-aasha xigta ayaan u gudbinaa. Meeqa ciyaaryahan ayaad 30 second ku sheegi kartaa oo xidigaha kooxda Liverpool safka hore uga soo bilowda finaalkii Champions League 2019-kii?
2019.
Meeqa ciyaaryahan ayaad 30 second ku sheegi kartaa xidigihii tartanka finaalka Champions League tartanka, waa xidigihii finaalka tartanka Champions League 2019-kii kusoo bilowday safka koowaad ee kooxda Liverpool? Ladies first.
Shan.
Shan. Adiga shana ka kici horta, shan karoon waaye. Haye.
Shan miya?
Ah.
Lix.
Lix.
Toddobo.
Toddobo. Warkaas ay maraya kor socda. Haye.
Waa u dayay.
Ha u deynin, ka joog.
Waa dhamaystir laakiin
Liverpool shaxdeeda easy waa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Ma ka daysid?
May, waa ogolaa.
Ma ka hartay?
Anaa ogolaa. Caafi.
Qamarey, toddobaa la iska rabaa. Ya, toddobada aa sheegto haysaa maho? Ya, waa xisaabi karnaa, waa ku xisaabinaynaa. Toddobaa lagaa rabaa, 30 second waa haysataa. Waa isfurdaamin kartaa maho? Okay, one, two, three, go.
Alisson, Van Dijk, Ibrahim Konaté, Alexander Arnold.
Ibrahim Konaté kama mid ahayn shaxdii dheshi.
Alexander Arnold.
Haye.
Mohamed Salah, Fabinho, Henderson.
Fabinho, Henderson. Haye.
Todoba igeysaa.
Fabinho, Henderson, waa saxan tahay. Dhibicdaas waa ay heshay Qamar. Liverpool aa taageertaa miya?
Maya, maya.
Manchester.
Mucaarada ku ah, sababta waxaa waaye.
Mucaaradnimada barata miya? Okay, waayahay, waqtigeeda ayay ku sheegtay. Su-aashii saddexaad ee tii afraad aan u gudbaynaa. Meeqo kooxood ama xul oo maaliyadda ama fanaanad casaana ku ciyaaro ayaad ku sheegi kartaa 30 second? Fanaanada gaduuda.
Gaduud.
Ah, meeqo kooxood ku sheegi kartaa oo ku ciyaaraan?
Xul malaasna naadi.
Xul iyo naadi intaba, fanaanada gaduud inta ku ciyaarto meeqaa sheegi kartaa adi? Adaa lagaa bilaabo marka, maantana ayadaa ka bilaabay.
Iyada u Aniga?
Ah, lambar fiican ka bilaabo.
Ana xisaabteeda koobay ka bilaabataa.
Kow may ka bilaabataa?
Kow ka bilaabataa.
Kow, kow. Aye.
Saddex.
Saddex, labay ku darsatay.
Afar.
Shan.
Aye, lambarka kor u qaadee.
Lix.
Lix.
Toddobo.
Toddobo.
Macnaa xul soomaan.
Xul iyo naadi fanaanad gaduud ku ciyaaro. Qof ay dhibaysa male taas.
Guduudka aan waxaa raaci karo soomaan.
Ya.
Waxaa raacaan.
Gaduudka wax raacayaan ma lahan.
Okay.
Waxa waa lisla wada yaqaanaa gaduud, sooma?
Okay.
Ya.
Meeqay qabsata? Toddoba miya?
May, sorry, aa kaa dhex gala. Gaduudka wax waa raaci karaan.
Waa raaci karaa soomaan.
Waa raaci karaan, haa.
Meeqa wadataa?
Toddobo.
Toddobay wadataa.
Sideed.
Wax waa raaci karaa hadii lagu dhaho.
Socona.
Aye, sideedaa ka hayaa.
Sagaal.
Sagaal.
Go ahead.
Ya.
Go ahead, hore u soco.
Macnaha hal mar is dhiibtay.
May.
Go'aan deg degaa qaadatay. Ma ku cesho karaa?
Maya, shan.
Ma ku cesho karaa?
Waa ogaa, laakiin waa caafiyo.
Caafi miya?
Caafiyo.
Waayahay, sagaal ciyaartooy waa sagaal kooxood ama sagaal xul oo fanaanad gaduuda ku ciyaaraan ayaan kaa tirsan doonaa. One, two, three, go.
Liverpool, Manchester United, Aston Villa, Arsenal, West Ham.
Aston Villa.
Soco.
Shan waa maho.
Shana ka haya.
Giron.
Ya.
Giron.
Si fiican ugu dhawaaq.
Giron.
Ma kaa hayo.
Girona ka wada amlaya.
Girona may ka wadaa?
Xisaabaa.
Girona ma kaa hayo. May, waqtiga kugu socda, bedeli kartaa. Hey. I'm so sorry. Waayahay, Qamar isku dayay samaysay, laakiin dee kooxaha aad sheegtay waxaa ka saxa Arsenal, AC Milan AC Milan xataa waa berber, waa mo.
Manchester United.
Saxanta, saxanta.
Waa kuwa qaadan AC Milan iyo Arsenal waa kuweena.
Liverpool ay sheegtay xitaa.
Sidoo kale Manchester United, Liverpool waa kuweena. Afartaas waa saxde, laakiin Aston Villa iyo West Ham aad
Girona u saxanta.
Girona igu daray.
Girona.
Girona kugu daray shan.
Shan,
Ay, shan sagaalaa lagaa reebo, afaraa kaa dhiman, waqtigana waa kaa dhacay. Eh?
Caafiyo.
Caafiya miya? Caafiya camal self. Aya, sidaas ay markaa uga qaldan tahay su-aashaas. Dhibicdana waxaa heli doona automatic Cabdinaasir. Cabdinaasir, meeqa baa sheegi kartaa adi?
Maxaa la xul Soomaan?
Ah.
Sagaal Soomaan.
Xisaabta laakiin dhibic ma ku heleyso, yaa ku xisaabtan. Ah.
Already dhibicda waa istaabo.
Ah.
Sagaal ay Soomaan lama kaa qabsatay.
Ah, meeqa sekana ku sheegi kartaa? 30 second meeqa xaba ku sheegi kartaa?
10.
10-a?
Mm.
30 second kuu qabana.
Okay.
Ya, start.
Milawt.
Ha, go.
Manchester United, Liverpool, Arsenal, AC Milan, Bayer Leverkusen, Bayern Munich, Morocco, Rushka, Spain and Spain, hal kale oo guduuda, Masar, Egypt.
Waayahay, Al Ahli iyo maxaa ugu dari weyse?
Guduud toos ah, Brentford iyo Stoke City waxaa xisaab.
Sports Moscow iyo Belgiumka. Belgiumka.
Belgiumka, ha, Belgium ka tagay.
Austria iyo wadan badanaa ku ciyaaraan gaduud. Waayahay, ayaa hambalyaan leenahay. Dhibicdaas way kaa wareegay, waxay aaday Cabdinaasir.
Okay.
Maadaama su-aasha aadan dhamaystirin ee waqtigana kaa dhacay. Su-aasha shanaad ee qaybta ku darso waxay u dhaceysaa sida tan: meeqa ciyaaryahan ayaad 30 second ku sheegi kartaa xidigaha horyaalka Premier League ka dhaliyey wax ka badan 11 gool xil ciyaareedkan? Waa xil ciyaareedkii hore, 2020 2021.
Maya, xilciyaareedka hore.
Xil ciyaareedkii 2020 2021 ciyaartooyda 11 gool ka dhaliyay Premier League, meeqa ciyaartooy ku sheegi kartaa?
Waa ku daya.
Adaa kugu bilaabaa.
Alla igu soo deeyay.
Ana xisaabtii kooway ka bilaabanaya.
Ada xisaabtaada kow ka bilaabana.
Kooway ka bilaabanaya.
Ay.
Labo.
Ay, waa kaa cara ka hartee.
Waa la isla fahmaya shacab.
Waa la isla fahmay, ilaa aakhir waa la wada soconaa.
Okay.
Tookada maaraysa ilaa 100.
Saddex.
Afar.
Afarta u daaya.
Afar iyo alisiya.
Ah.
Ma ka daysid?
Waa
11 gool xil ciyaareedka ragga dhaliyay iyo afar gool iyo Premier League.
U xisaabi.
2021 ragga dhaliya.
Ah.
Ma ka daysid?
Xisaabi adiga.
Ya.
U xisaabi.
Muu xisaabina?
Ha, xisaabta ka tiri.
Okay.
Okay.
Taas inay cuneedo anaa og.
Waa Okay.
Tan soo socotay kugu darsan. One, two, three, go.
Raheem Sterling, Maxamed Saalax, Marcus Rashford, Bruno Fernandes.
Alisiyaa lagu kala baxay.
Okay.
Waa kuu sheegabe. Waa mahadsan tahay, dhibicdaada adaa hambalyo, congratulation.
Thank you.
Waa qaaday taas weliba, maxaa la lahayay?
Cambuulo Carab saaran
Iskama yar.
Ya.
lagu tilmaamay.
Cambuulo carab saaran camal oo qaadato ma warkaa ku dhan. Waayahay, su-aasha lixaad waxay noqonaysaa su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena.
Okay.
Su-aasha lixaad waxay u dhaceysaa sida tan: meeqa naadi ayaad ka sheegi kartaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexis Sanchez kooxaha usoo ciyaaray? Meeqa naadi ayaad ka sheegi kartaa? Ama si kale haddaan idin dhaho, waa meeqa naadi ayaad ka sheegi kartaa kooxaha uu u ciyaaray xidiga xulka qaranka Chile Alexis Sanchez?
Labo.
Laba naadi ku darso.
Saddex.
Saddex.
Alex Sanchez waa moo.
Ah, kooxaha usoo ciyaaray.
Soo dhigay.
Saddex ma ogaatay? Saddex ma iga dayside?
Afar ku darso.
Ma iga dayside?
Saddex.
Waa is qaadanaya saddexee, sida hadda cambuura carab laga dhigaa.
Xisaabta badi.
Ma isaa u deeyay.
Asma u daysay? Ma ka fikirta go'aankaas? Ma hubtaa? Waa su-aasha ugu dambeysay dee.
Qaat.
Dhibiceena soo celiya xataa ya.
Iska fududaa, iska qaata.
Hadda fudud adi maa noo sii wadid.
Saddex ma dhaafsii.
Isku day.
Saddex ma dhaafsii karti miya? Go, one, two, three.
Saddexdaa qabsada Soomaan.
Saddexda ee qabsatay.
Aan afar maa qabsan, saddex haystaa.
Saddex.
Saddex.
Saddex qabsatay, afar waa ma adi?
Aan afar haye.
Haahe, afar lagaa rabaa.
Okay, Udinese, Arsenal, Manchester United iyo Barcelona.
Khalaas, aniga kuu sheegay walaashay, tan waxaa ku dhahay dheeree xataa no adi markaa garabka ka ciyaaraysa waa aragtay kubadda waa la dheereystaa.
Inter iyo naadi kale oo Faransiisna u joogo.
Waayahay, ambalyo Shuute ayay su-aashaas dhankiisa ee raacday jawaabteeda. Hambalyaa ku leenahay, dhibicdaas sidaas ayaa ku heshay. Qamar, adna aada umahadsan tahay, tartan xiiso badanaa soo bandhigteen. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Hambali Qamar adna.
Sidoo kaleeto hambali aan ku leeyahay.
Ramadaan wanaagsan.
Natiijada ku dhawaaqeynaa, barnaamijkeena waa isku macsalaameynayna.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, hagaag. Natiijada Master Cabdinaasir waxa uu ka jawaabay su-aalaha uu ka jawaabay ka faa'iidaysi iyo su-aalaha caadiga marka la isku daro 9 ayay gaarayaan. Hambalyaan ku leenaa, wareegga xiga ayaa sidaas ugu gudubtay, halka Qamar oo iyana markaa laba su-aal ka jawaabtay. Mar waxaa ku rajeynaa sanadka dambe adigo intaa ka adagna imaan doonto.
Insha Allah, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Insha Allah. Insha Allah.
Ha, iga soo adkee, iga soo adkee.
Insha Allah.
Insha Allah.
Sanadka dambe waxaa rabaa Fos Manchester iyo dad badan inaa qoorta ku geliyaa rabaa.
Insha Allah, diyaar waaye.
Dadkaas waa dardare mo.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Cabdinaasir, hambali adigana.
Aad iyo aad.
Hambali Qamar adigna sidoo kale.
Insha Allah.
Insha Allah. Taageero Manchester waa guuleysteen.
Barnaamij taageero Manchester guuleystaa.
Waa guuleysteen.
Barnaamijka Manchester loo aadaa, meel kale ma aadaa, aada ka seexo.
Waayahay, Arsenal aa kicinaysaa.
Arsenal aa meesha ku heesaa, laakiin wax ma soo wadaan.
Arsenal iyo Liverpool dad badanaa dhiman.
Waa arkaynaa.
Ha ku kaa kicin dadkaas.
Ay.
Tartan aqooneed hadday u soo jeestaan wax ka dhaafayo male, wax dhaafayo male.
Ha.
Wax noo soo dhow Liverpool aa ka jirto haddana la tartami karto.
Farda la isku hayo.
Ya boos ku jirtiin Premier League horta?
Wax noo soo kaalinta lixaad.
Lixada okay ku tiimo.
May, afarta sano waa afarta sano sanadka waa imaanaynaa, rajadeena waaye
Premier League ma ka hadlayno aniga. Aniga Premier League ma ka hadlayno.
Ya
afarta sano sanadka.
Premier League ma ka hadlayno. Inta ka hadlayna.
Inta waa lagu kala baxa marre, qof gudbi lahaa waa gudbay.
Ay.
Ya.
Ma taageeraadka oo imaanayaan soo maahan.
Ha, intaas ku arkaysi
Ah, intaas ku arkaynaa.
Intaa la isku
Aha.
mo, waa arki doonaa.
faysteena.
Ay.
Barnaamijkiin intaasuu ku egyahay. Nabadgelyo, Ramadaan kariim saaxiibayaal.
Ramadaan wanaagsan.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega Fiber internetka guryaha oo ish calaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.